Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah wadahadallo cusub oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Puntland oo wax lama filaana kala kulantay goobihii ay ka qabsatay kooxda Daacish. Waa maxay sababta uu Trump u aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland? Somaliland iyo Itoobiya ayaa yeeshay wadahadallo cusub, kuwaasoo ku qotomay iskaashiga dhanka militariga iyo amniga ee Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali iyo wakiilka u fadhiya Itoobiya Somaliland oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga ciidamada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ambasadorka Itoobiya u fadhiya Hargeysa ayaa ka wada hadlay xidhiidhka iskaashi ee dhanka militariga iyo amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu yiri kulankan waxa uu daaranaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya ee dhinaca amniga iyo militariga. Somaliland iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh wanaagsan, waxaana ka dhexeeya iskaashi dhinaca amniga ah, iyadoo xuduudda u dhaxaysa ay tahay xuduudda ugu xasiloon marka la eego xuduudaha ay Itoobiya la leedahay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay Somaliland ka caawisaa dhisidda ciidamada, iyada oo kumanaan askari oo isugu jira militari iyo boolis u tababartay Somaliland. Iyadoo ay xusud mudan tahay in sanadkii 2024-ka Somaliland u dirtay dalka Itoobiya ciidamadii ugu badnaa, xilligaas oo labada dhinac ay gaadheen is-afgaradkii badda ee ka cadhaysiyey dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo haatan dagaal culus kula jira kooxda Daacish ayaa sheegay inuu sameeyey horumar ballaadhan. Maamulkan ayaa sheegay in Daacish laga saaray 60% goobihii ay ka haysteen dhulka buuraleyda kadib dagaal qadhaadh oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Daacish. Saraakiisha Puntland ayaa dhankooda xaqiijiyey qabsashada goobo muhiim ah oo Daacish ku sugnayd, kuwaas oo loogu tegay waxyaabo lama filaan ah. Saraakiisha ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay faafinayeen sawirro ay sheegeen in ay yihiin goobo ay la wareegeen oo Daacish laga qabsaday, kuwaas oo lagu arkayay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo xajmi ahaan aan waaweyneyn, kana mid ah waxyaabaha ay ciidamadu soo bandhigeen. Godadka ayay saraakiishu sheegeen in ay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, islamarkaana si wanaagsan looga shaqeeyey. Tan ayaa lama filaan ku noqotay maadaama godadka qaarkood ay Daacish qodatay ahaayeen dabaqyo isdul saaran, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Runtii lama filaan ayay ahayd, waayo god yar oo la yaqaanay in ay galaan daanyaradu in sida loo qodo saddex dabaqna laga dhigo oo doonyo raashina lagu kaydiyo oo qasaalado la dhigto ayaa ahayd arrin lama filaan ah, sida uu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Goobaha ilaa haatan ay qabsadeen ciidamada Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa Dibqallooc, Ceel Ileed, Haadi Xanaan. Sida oo kale waxaa ku jira dugsigii tababarka oo ahaa kii ugu weynaa ee lagu tababari jiray dagaalyahanada. Badan oo reer Somaliland ayaa rumaysan marka uu Maraykanka muddo-xileedka cusub uu la wareego Trump uu noqon doono dalkii ugu horreeyay ee u aqoonsan doona dal ahaan Somaliland. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax-bannaanideeda 33 sano ka hor kadib markii ay Soomaaliya burburtay. Tan iyo markaa Somaliland waxay samaysatay hannaan dowladeed oo ay ku dhaqmaysay keligeed. Trump waa badbaadiyahayaga, waa nin caqli badan oo la isku halayn karo, ayaa waxaa tiri Caashe Ismaaciil oo ah ardayd jaamacadeed aadna ugu faraxsan markii ay ka warramaysay waxa ay naawilayso. Iyada oo ku sugan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland,